Wadada bartamaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa la saaray 1 kiiloomitir laguna dhisay isku tashi, waxaana iska kaashaday bulshada degmada iyo shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Waxaana munaasabadii koobnayd ee xariga looga jaray wadada halka kiiloomitir kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ururka haweenka degmada Bursaalax, odayaal iyo culimo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Bursaalax Maxamed Ow Saleebaan iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn mahad iyo ammaan dhammaanteed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu maanta noo soo gabagaboobay dhisidii laamiga halka kilomitir ee dhex marayay santarka magaalada. Si wuxuu noogu soo gabagaboobay sharaf leh oo wanaag leh. Ilaahay baa arrintaa ku mahadsan. Runtii laamigaas la dhigay magaalada dhexdeeda waxa uu wax weyn ka bedelay bilicdii magaalada, oo qofkii yaqaanay maaragtay hadda uu arki karo sida ay isku bedeshay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho, runtii aan bulshada ku hogaaminaynay annaga iyo tiimkayaga horumar, Hiigsi iyo Horumar. Waxaanu rajaynaynaa Ilahay idankiis in aanan halkaas ku joojin doonin, aanu sii wadi doono oo wadooyin badan oo aad iyo aad muhiim ugu ah isku socodka bulshada oo aad ugu baahan oo haatanna maaragtay dayicii tii hore ka jiray uu ka jiro inaan u weel qaadi doono insha Allahu tacaala baanu rajaynayna aanu sii wadno. Runtii si habsame wanaagaas baa shaqadu noogu socon doontaa. Dadweynuhu hadda waxay barteen oo ogaadeen in iskaa wax u qabso wax lagu dhisan karo. Arrintan marka muhiim bay waxay u tahay runtii aan halkaanu ka qabanay magaalooyinka waaweyn maayaradooda iyo guddoomiyaashooda in maaragtay bulshada ay ku wacyigeliyaan inay dhistaan jidadka waaweyn ee muhiimka, maadaama magaalooyinka waaweyn dhaqaalihii iyo wax kastaba yaalaan. Arrintaasna tusaale fiican ayay u tahay baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Magaaladanna waxaan rajeynaynaa inaanu kasii wadno halkaas oo kasii ambaqaadno meesha hadda ay joogto oo marnaba aysan dib u laaban Ilaahay idankiis wanaaggii iyo horumarkii aan sii wadnay. Runtii marka ugu horeysa oo barnaamij aad bilaabayso waxaad soo maraysaa caqabadaad aad u tiro badan, dadka oo waxaanba aanan aaminsanayn ama u arkaya in maaragtay barnaamijkaana uusan ahayn mid maaragtay qabsoomi karaya, laakiin dad badan oo aan aaminsanayn maanta way aamineen wayna arkeen. Waxaan rajaynaynaa inay ku dhiiradaan waxbixintii iyo garab istaaggii iyo horumarka iyo ka shaqaynta wanaagga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta oo barnaamijka nagala qayb qaadatay oo nagala shaqaysay, hadday maal tahay iyo hadday talo tahay intaba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kambaniga Kibarko oo si wadaniyad leh runtii noola shaqeeyey oo walaaltinimo leh oo islaamnimo leh oo aad u wanaagsan, dulqaad badanna noo muujiyey, ayaga iyo staafkooda iyo shaqaalahooda iyo madaxdoodaba Ilaahay ha barakeeyo. Kambanigan runtii waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ah ee deegaanadan ay leeyihiin. Ilaahay noo keenay baan ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay maaragtay inuu barakeeyo. Waxaanu rajaynaynaa dowladda iyo shacabkuba inay daranyada ka ilaashaan oo maaragtay waxay la qaban karaan ay la qabtaan oo la caawiyo oo lagu caawiyo wax kasta oo wanaaga oo khayr ah. Runtii arrimahan waxay muuqaal fiican u noqon doonaan cid kasta oo wanaagga jecel. Guul iyo horumar baan u rajaynaynaa shacabka reer Puntland, shacabka reer Mudug. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Waayadan dambe waxaa jira maaragtay Ilaahay dadka abaarta inuu ka saaray, barwaaqo iyo roob Ilaahay siiyey. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inuu nabadda iyo barwaaqada ay siiyaan ay xagsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan taaganahay halkan, waxaanahay magacayga Maryan Khaliif Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaanahay gudoomiyaha hooyooyinka degmada Bursaalax. Waxaan ahay guddiga Higsi iyo Horumar. Aniga iyo Arda Nuur Diiriye waxaan nahay dadkii soo dhisahayey waddadaas. Waxaa weeye waddadan Ilaahay baa mahad iskale haddaan nahay degmada Bursaalax, maamulkayaga, culimo awdiinkayaga, odayaashayada, hooyooyinkayaga, waaba arrin cajiibah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ilaah aanala cunin, lama arag maantay toqolo intaan qabata. Waxaa weeye annagu waxaan rabnaa inaan misna wadno waddadaas tan iyo Gaalkacyo inaan gelinaan rabnaa, laamiga iyo inaan geynaan rabnaa meesha la yidhaahdo Heema inaan gaarsiinaan rabnaa laamiga gudban oo halkaas.
Intii soo qabatay iyo kambanigii nala shaqeeyey oo Baabriqiis kambanigiisa aad bay u mahadsan yihiin, wayna caawiyeen, waxbay noo qabteen, khayr Allaha siiyo. Intaasay noo soo gaarsiiyeen, inta kalena insha Allah waa nala wadi doonaa. Taas waa kambaniga waxqabadka degmada Bursaalax, guddoomiyahayaga, guddoomiye ku-xigeenkayaga, xoghayahayaga, intaas ay soo qabteen. Muuse Xaaji Yuusuf, guddiga Higsi iyo Horumar guddoomiyihiisa Muuse Xaaji Yuusuf, Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa in allaale iyo intii ku taantay iyo intii naga caawisay iyo intii wax ka qabatayba Ilaahay markabadooda kor inuu ka dhigo adduun iyo aakhiraba insha Allah. Waxaan rajaynaynaa labadaa meeloodna inaan gaarsiino guddiga Higsi iyo Horumar Muuse Xaaji Yuusuf, maxaa uu noo yahay shir guddoonka, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo maamulka yaga iyo degmadayada Bursaalax. Weli intaanu maanta toqolo qabatay ma jidho, waxaan ku hamiyeynaa inaan gaarno. Waxaan halkaan mahad uga celinaynaa Ilaahay weynaa oo na gaarsiiyey oo na siiyey iyo intii isu xilqaantay. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa kambaniga ina Baabriqiis uu hogaaminayo oo wax badan naga caawiyey, haddana naga caawimi doona. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda hadda galabta warkayaga inay si fiican una sheegto una qeexdana. Ilaahay baa mahadla, waa rajaynaynaa guddiga Higsi iyo Horumar.
Waxaan joognaa magaalada la yidhaahda Bursaalax. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 1 kilomitir baan waxaan u dhammaynay laami ah oo aanu saaray magaalada dhexdeeda oo dhan. Ilaahay waa noo dhameeyey. Magaaladan waxay tahay magaaladii waxa weeye afraad baan u malaynayaa oo hadda aan laami saaray. Waxaan ka bilownay Gaalkacyo, waxaan ku xijinnay Buurtille, waxaan ku xijinnay Goldogob, waxaan ku xijinnay Bursaalax. Waxaa hadda socda oo umborsees ah Jariiban oo ayadana laami la saari doono haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waxaa weeye 100% waxaan isku dayeynaa inaan waddankan dhisanno, cidna aanaan ugu yeeran oo qalabka iisheeg kibaarko uga faa'iideyno waddanka yaga Soomaaliya. Laami tayalaan dhigaynaa oo aysan bixin karin dadku. Kolley waxaan u malaynayaa dee dadku technicalka baa yaqaan laami asfalti ah oo heerkaas ah waxa uu yahay, laakiin waxaa annaga muhiim noo ah oo aanu ka guuraynaa waxay tahay in sadaqa jaariyana ay noqoto hantida annagu aanu wadano oo ku caawino dalka.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Bursaalax ayaa muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay horumaro dhan kasta ah.